Exaggerating and embellishing. Sir, sir, hands up, hands up. I'm Senator Alex Padilla. I have questions for the secretary because the fact of the matter is a half a dozen violent criminals that you're rotating on your
Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa senator ka tirsan aqalka Maraykanka ama aqalka sare ee Maraykanka. Waxaa lagu magacaabaa Alex Padilla ayaa lagu magacaabaa. Senatarada dalka Maraykanka ayuu ka mid yahay.
Hands behind your back.
Waxaa sidaa loo jeebay inaad ujeedaan.
Behind my back.
Beerka intii dhulka loo dhigay baa weliba la jeebeeyey, baa xabsiga lagu tuuro, weliba aqalkii iyo meeshii uu shirku ka socday baa laga saaray. Wuxuu ninkaa ku mutaystay xadhigga su-aal uu damcay inuu weydiiyo xogayaha amniga ee maamulka Trump. Waa xoghaye ah, xoghaye, waa nin xoghaya, waa xoghayaha amniga gudaha weeye ee dalka Maraykanka, Kristi Noem. Hal su-aal buu damcay inuu weydiiyo. Seed u weydiin kartaa baa leeyahay, xabsiga lagu tuuro, waaba la xidhayba intii weliba la jeebeeyey isagoo senator ah. Waan dul istaagi doonaa bal dalalkii xorriyad qowlka iyo xorriyaddu ay ka jirtay iyo xaalka maanta meeshuu marayo waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa diyaarad waday 242 qof oo Hindiya ka kacday kuna sii jeeday London oo burburtay. Dhammaan dadkii iyo diyaaraddii oo hal meel ku wada burburay ayaan iyadana xaalkeeda guud iyo sida ay wax u dhaceen soo qaadan doonaa, iyo weliba dalalka ay u dhasheen dadka iyagee saarnaayee 242da qofa ee rakaabka, dalalka ay u dhasheen iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa magaalada Los Angeles. Kamana hadlay dhowaanahan, xaalkana de waad ogsoonaydeen, mashquul baana u badnaa. Waad aragtaan hadda dhacdooyinkan oo dhan mar hore ayaan kasoo hadli lahaa, chance baan u waayey, arrimo yar baan ku mashquulsanaa. Ina soo duceeyo doo Ilaahay inuu ii suurageliyo, ducadu dee waa xaggiina. Los Angeles iyo xaalkeeda, 5 maalmood oo xidhiidh ah mise 6 maalmood baan dhahan oo xidhiidh ah oo ay ka socdaan dibadbaxyo xooggan. Ciidankii Trump in ka badan 4000 oo ciidan oo u geeyey oo qeybaha kala duwana, ciidanka ICE iyo waxa aan dhahnay kooxdii ICE ee waxa weye dadka masaafurinaysay iyo dadkii shacabka iyo waxyaabaha kala qabsaday iyo xaaladda ay ku jirto magaalada iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne Senator Alex Padilla waa senator ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka. Ciidankii ilaalinayay goobta, goob uu khudbad ka bixinayay xogayaha amniga ee gudaha ama xogayaha arrimaha gudaha ee amniga ee dalka Maraykanka, Kristi Noem, ayaa wuxuu damcay inuu hal su-aal base weydiiyo. "Su-aal baan weydiin," buu yidhi. Qab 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 qab, waa la xidho, waa laisku jabiyey. Intii laisku jabiyo o laisku laabay baa waxaa weeye isagoo jeebaysan baa meeshii laga saaray oo khasab looga saaray. Khasab! Seed su-aalba ku weydiin kartaa xogayaha arrimaha amniga ee dalka Maraykanka? Seed su-aal ku weydiin kartaa? Qab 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 qab. Waa dalalkii hormaray, dimuqraadiga ahaa ee waxa weeye dhinac walba ka hormaray, dalalka sidaa khasabka laysku waxayna, weliba senator weeye. Marka nin dhacdadaa arkaya, Afrikaan dhacdadaa arkaya, beri kolley wuxuu kaa soo reebayo lama yaqaanay. Nin walow isilaali. Away senataradii iyo xildhibaanadii qaylqayliyey? Nin walow isilaali, intii lagu jeebeeyo oo weliba dhafoorka in kalaan kusii dardaraynaa inagu Afrikaan nahaye, yaa halis weyn aada la kulmi doontaa. Sidaan wada ogsoonnahayba, xukuumadda Trump ayaa waxay qaadaysay tallaabooyin ka cadhaysiiyey siyaasiyiin badan oo xilal ka haya dalka Maraykanka, sida senataro iyo weliba xildhibaano, waayihii dambena ku liseeyeyba, qaarkoodna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, qaarna dee waxa weeye ka tirsanaa Republicanka laakiin ka weecday ayaa jiray. Marka arrimaha marka laysku hayaa waxay ka mid tahay tallaabooyinkii Trump uu qaaday jahwareerka dalka geliyey oo dalka Maraykanka fadeexado waaweyn uu kala kulmay ayaa ka mid ahaa. Sidaa awgeed buu wuxuu damcay inuu senatorku su-aal bas u weydiiyo. Waxaa ka mid ah dadkan hadda sida xoogga khasabka layskaga masaafurinayo, layska qaqabanayo, qaar baa sabooro wato, sharciyo wato, Maraykanka wato la masaafuriyey iyo qaar kaleba. Si kastoy noqotoba, laakiin ninkii Alex ahaa dhibkaasaa qabsaday. Waynu eegi doonaa. Haddii dhinaca kale aynu eegno, maanta diyaaradda Air India Oo waday rakaab dhan 242 qof, kana duushay garoonka Axmed Abad garoonka la yidhaahdo ka duushay, una socotay London ama dalka UK, ayaa ku burburtay meel aan ka dheerayn garoonkii ay ka duushay. Isla garoonkii ay ka duushayba 5 daqiiqo markay hawada saa u gashay, diyaaradduna ay sii qaadanayso, korna ay usii baxayso, ayaa waxaa la sheegay in shimbir uu galay matooradeeda matoor ka mid ah. Waxay ku gubatay meel aaban ka dheeraynba garoonka, ayadoo holcaysa ayay afka ciidda gashay. Dadka dhammaan way dhinteen baa layidhi. Dee waxaa weye holaca kacay iyo dhibaatada kacday waabad aragtaanoo de meesha uu noolal maba taallaba. Halkaas bay ku burburtay, budo ku noqotay oo ay ku gubatay iyadiyo dadkii saarnaaba. Dadka saaran ee 242-da, kolley baaritaanadu weli waa socdaan oo de xoogo badan baa soo kordhi doonee. 169 Hindi ay u dhasheen, 53-na British weeye ama UK bay u dhasheen, hal Canadian buu ahaa, toddobana Burtuqiis bay ahaayeen. Dadku intaabay iskugu jireen, afartaa wadan bay dadku iskugu jireen. Dhammaanna halkaas inay ku leedeen baa la xaqiijiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, idigu badin mahayo muuqaalkii. Haddii aynu eegno magaalada Los Angeles, muddo 6 beri oo xidhiidha dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka socda oo looga soo horjeedo masaafuriinta dadka soo galootiga oo si khasab ah xukuumadda Trump ay ku masaafurinayso. Dadkan dibadbaxaya waxay ka cabanayaan oy diidan yihiin in dadka si khasaba lagu masaafuriyo. Magaalada Los Angeles waa magaalo ballaadhan, 20 milyan oo qof ka badan baa degan baa la yidhi tirakoobka lagu sameeyey, sida warbaahinta caalamku ay qorahayaan. Trump marka wuxuu 2000 oo askari buu intuu usoo diray baa wuxuu yidhi la shaqeeya buu yidhi ISIS, oo waxa weeye ICE oo qoladan la yidhaahdo oo qolada u xilsaaran masaafurinta la shaqeeya buu yidhi. Magacooda ICE baa loo soo gaabiya, waa ICE ayaa loo soo gaabiya. Marka wuxuu yidhi la shaqeeya oo soo qaqabta dadkan, si xoog ah ha lagu qaqabto. Dadkii deganaa magaalada qaybo ka mid ah ayaa mudaharaad sameeyey oo ka dibad baxay oo ka hor imaaday oo yidhi maya, dadkan dhibaato mayn geysanin, waxay sameeyeen ma jiro, waa dad xamaalanaya, xuquuq bay leeyihiin, lama masaafurinayo. Foodaa la isdaray. 6 maalmood oo jahwareera, hanti badan ay ku khasaartay, gawaari badan lagu gubay, dad badani lagu xulay, ciidanku rafaad iyo dhib uusan u yarayn ayay wajahaysaa magaalada. Welina fara kama qodno oo xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Magaalooyinka qaar bay hadda dibadbaxyada ama degmooyinka Los Angeles ay ka kooban tahay qaybo ka mid oo hadda usii gudbaya. Waa suurtagal in guud ahaan Los Angeles oo dhan uu ka bilowdo. Los Angeles gobolka California ayay ka tirsan tahay, waa magaalo aada u ballaadhan weeye oo aada u weyn weeye. Marka magaaladaasay marka wuxuu doonayaa Trump inuu dadkii deganaa ee sogolootiga uu xoog ku masaafuriyo oo xoog lagu qaqabto. Taasina dadkii deganaa ee shacabka ahaa waa diideen oo waa ka hor imaadeen. Weli dibadbaxyaa socda, waa la ishortaagan yahay. Trumpna wuxuu ku hanjabayaa ciidan baan kordhinayaa, kuwo kalean kordhinaya, kuwii mari waxa weye marite mari waxa weeye khatar tahay ee aad looga cabsanayay 700 oo kamid ugey, 2000 oo kale oo ciidankii xoogga dalka Maraykanka iyaga waa ka horeeyeen, kuwo kale waa soo wadaa, weli waan soo socdaa buu leeyahay, kow ma gaadhin, ciidamada waan kordhinayaa buu yidhi. Isagu ujeedadu waxaa weeye hadafkiisa inuu ka midho dhaliyo oo isaga hadafkiisa uu ka gaadho oo keliyun weye. Marka waynu eegi doonaa, waa lays hayaa Maraykan. Dadkii shacabka ahaa iyo xukuumaddii Trump waa laysku soo jeedsaday kadib markii Trump uu ku adkaystay inuu uusan marna ka tanaasulaynin aragtidiisa ah in dadka soo galootiga la masaafuriyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayd.